Walaaladii lagu laynaya halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega oo hadda soo dhacay. War aan idiin sheego warkii ugu naxdinta badnaa ayaan maanta idiin wadaa. Warkaasi waxa uuna ka soo dhacay gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waxaan idiin wadaa garaadada maamulka SSC Khaatumo ayaa hadda shir degdega isugu yimi. Waa qayb ka mida garaadada intii ku sugneed gudaha. Waxaa shirkaa shir guddoominayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Runtii arrin naxdin leh ayay garaadadu sheegeen, war dhiilo ah oo cusub ayay sheegeen. Haddaba inta aanan idinla wadaagin warbixinta degdega ah, fadlan sidii caadadaynu ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba runtii waxaan filayaa warkan inaydin jeclaysan doonin, welibana aad ka nixi doontaan. Hase ahaatee marar fara badanoo hore xaqiiqada dhabta ah farta waan idinka saaray, laakiinse waad iga rumaysan weydeen. Waxaan idiin wadaa shir degdeg ah oo ay isugu yimaadeen garaadada maamulka SSC Khaatumo gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aad wada garanaysaan. Runtii arrin aad iyo aad u naxdin miidhan ayuu ka hadlay. Adiga oo si degan u fadhiya muuqaalkooda marka koowaad aynu daawanno, kadib ayaynu warbixinta rasmiga ah usii gudageli doonaa.
Xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shir baanu isugu nimi odayaasha dhaqanka wixii ka joogay iyo adigu culimo iyo rag badan. Marka hadda in yaroo noo gaara baan odhanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka hawl weyn baa ka soo kordhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii maqani in deg deg la isugu yimaado oo ugu dambayn bisha hadda soo bishaa 30-keeda aan laga dambayn. Dalka hawl weyn baa ka taagan. Hawshaa weyna daliideed in loo diyaar garoobo oo aynu wadatashi isugu nimaadno. Xaaladaha dalku caadi maaha, wax badan baa soo kordhay. Aad baad u mahadsantihin.
Runtii maanta xaqiiqada dhabta ah waad aragteen. Marar fara badan warbixinno fara badan oo hore waan idinkula wadaagay xaqiiqada, halka qayb idinka mid ah kommentiyada waxay rabaan ay iska soo qorayeen. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay si cad idinku sheegeen garaadadu. Runtii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ugu baaqay garaadada maqan ee dalka ka maqan ama gudaha Sool ka maqan inay sida ugu dhaqsiyaha midhan 7 casha gudahood ay ku soo xaroodaan. Waxa uu sheegay in wadatashi degdega in laysugu yimaado. Waxa uu sheegay inay xaalad adagi ay soo korortay. Halka dhinaca kale Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaanna isna uu sheegay in arrin degdega oo halisa ay taagan tahay, welibana uu sii raaciyey waxyaabo idinka idinka qarsoon oo halisa ayaa soo kordhay oo jira. Intaas ayaanu kusoo koobanaa ayay kaga baxeen. Runtii waad dareemi kartaa hadallada ka soo baxay garaadada afkooda iyo weliba marka aad fiiriso muuqaalkooda, halkaas waxaad ka dheehan kartaa in xaalad adagi oo degdega ay soo korortay. Marar fara badan waan idiin sheegay argagixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dalka Itoobiya inay wadaan saddex goosood ay doonayaan inay mar kale ay weerar baaxad weyn ay ku soo qaadaan shacabweynaha ama maamulka SSC Khaatumo. Marar fara badan oo hore waan idinla wadaagay argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland inay fariisimo cusub oo hor leh ay samaysteen, welibana ay doonayaan inay Dagaalka baaxadiisa ay ballaadhiyaan. Marar fara badan oo hore waan idiin sheegay in argixisada maleeshiyaadku ay mar kale ay isku dayayaan inay weerar ay soo qaadaan, welibana Muuse Biixi uu damacsan yahay in jihooyin fara badan uu ka soo qaado. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn garaadadu waxa ay sheegeen war dhiilo ah. Runtii warkaas oo aan ogahay inaysan idinku aydin jeclaysaneen, hase ahaatee lama huraan waa cawska jiilaan. Wax walba oo dhacana ama dhici doonana diyaar ayay u yihiin maamulka SSC Khaatumo iyo weliba shacab weynahooda. Dhinaca kale, waxaa heegan la geliyey dhammaan ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti meel kasta oo ay ku sugan yihiin ama furin kasta oo ay joogaan, heegankii u dambeeyey ayaa la geliyey. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna si cad liiska uga saartay, u sheegtayna inaysan wax maamul Khaatumo la yidhaahda aysan jirin, halka dhinaca kalena bajadyadii ama qarashaadkii maamulka SSC Khaatumana ay marsiiso ama ay siisaba keligii taliye Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Ugu dambeyn, shirka degdega ah ayay ku dhawaaqeen garaadadu oo laysugu imaan doono lagana tashan doono xaaladda adag ee soo wajahday maamulka iyo shacab weynaha reer SSC. Runtii waxaa hubaala in mar kale aan gacan laysla gafeen oo mar kale fooda la isdari doono. Waxaan idiin sheegay in keliga taliye Muuse Biixi maxaabiista ay SSC gacanta ay ku hayso inay mar hore ay ka samreen. Nin weerar soo qaadaya maxaabiisna laga hayo, ma wax ay kula tahay isaga oo maxaabiistaa doonaya inuu weerar uu soo qaadi lahaa? Wuu ka samray maxaabiistaas. Waxa keliya cad ee u muuqataa waa inuu mar labaad uu gacanta ku dhigo magaala madaxda gobolka Sool, Laascaanood, iyo saldhigyadii ay 15-ka sano ay ka talinayeen. Isku soo wada duuduub, wixii warara ee soo kordha ee shirkan ka soo kordha ama xaaladaha gobolka soo wajahday ee ka soo kordhana gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tanintiinu ka kulmi doono, fi amaanillah.